Maanta ninkan Arabe barasaabki wuxuu doonaya inuu Habar Awal isku diro. Dawladdu ha ogaato, Habar Awalle ha ogaato. Tan aanu joogno haddii aanu nahay beesha Sacad Muuse, degaanka iyagii weeye.
Inuu barasaabku isku dirayo labadii beelood uu ka wado halkaa iska horkeen la isku dilo.
Meesha waxaa jooga Sacad Muuse oo dhan maanta, adeer, oo odayiisii wata, Ilaahayna dhigay meesha. Barasaab baa noo yimi, wixii wasiirkiisu soo faray ee uu yidhi meeshaa dad deegaankaa degani waa Makaahiil, inay seegtay u sheegaabee far buu ku goday halkaa casuumadda maanta lagu qabtay Balliga Cad.
Taaganay waa deegaan Sacad Muuse, cidna kuma gorgortamayno, laguna murmi maayo. Ninkii ku murmaana wuu iskaga tegi, kii daaqayaanaha nala daaqawo.
Ilaahay dadka meel buu qaar buu ku abuuray. Waxaa wanaagsan in lagu eegaado meesha Ilaahay ku dhigo, in lagu eegaado. Annaga halkaa Ilaahayna dhigay waxa weeyaan, adeer, Balliga Cad iyo wixii xaggaa ka xiga waqooyi ilaa badda ayaa Ilaahayna dhigay. Dhulka waa la kala leeyahay. Doogga soo baxay waxaa laga dabqaday qolashu degay Makaahil buuri ninkii ciida gale. Meesha waxaa jooga Sacad Muuse oo dhan maanta, adeer, oo odayiisii wata, Ilaahayna dhigay meesha. Barasaab baa noo yimi, wixii wasiirkiisu soo faray ee uu yidhi meeshaa dad deegaankaa degani waa Makaahiil, inay seegtay u sheegaabee far buu ku goday halkaa casuumadda maanta lagu qabtay Balliga Cad. Cid waliba ay joogtay, cid wali yartuus qabatay. Waxaana wanaagsan inuu edeb yeesho barasaabka loo soo diray degmada. Wixii wasiirku soo faray inuu si wanaagsan amaamiirta iyo taliyaha bileysku inay si wanaagsan dadkaa ugu khudbadeeyaan bee dhinac bay ka rarnaayeen labaduba. Ilaahay baa laga baqaa. Siyaasiyiin baa joogta bay yidhahdeen meesha. Siyaasiyiinta Ilaahay baa dal dhigay meesha. Mareemihii baa dal lagu iman lahaa meesha. Dadka wax fahamsan ayaa la ogolayn. Adeer, waxaanu sheegaynaa, baqa dheer u diraynaa madaxweynaha. Waa seera buuri ummado kale haddee Ilaahay ku abuuray waddanka oo loola tegi lahaa seeraha hadday seera jiraan, annagu yeeli mayno waxaa.
Meeshan maanta waa laisku wada yimid ilaa dowlad ilaa labadii degaan. Degaan aan degaankii ahayn baa meeshan doonay inu kusoo khaldamo. Dibna waa looga ballamay, waana laisku imanayaa. Cid meeshan wax ka dhexaysaana ma jirto.
Taaganay waa deegaan Sacad Muuse, cidna kuma gorgortamayno, laguna murmi maayo. Ninkii ku murmaana wuu iskaga tegi, kii daaqayaanaha nala daaqawo.
Waxaan ka hadlayaa munaasabadda halkan la dhigay maanta, Balliga Cad ee Sacad Muuse dhigay ee xafadda halkaa la dhigay. Dawladdu way timi. Haddii ay timi dawladdu waxay u timi waanu afgaran weyn, aad baanu afgaran weyn. Barasaabku lambarkow ha ka ahaado. Waxa weeye weli lama arag. Cid weliba reer Sheekh Isxaaq way dishay, Habar Yoonis way isdishay, Ciidagale wuu isdilay, haddee Habar Jecle way isdishay. Cid aan isdilin ma jirto. Habar Awal weligeed Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iskumay dilin. Sacad Muuse wuu isdilay, Ciise Muusena wuu isdilo, murgulaa ka dhacdo, waa ogeydey. Maanta ninkan Arabe barasaabki wuxuu doonaya inuu Habar Awal isku diro. Dawladdu ha ogaato, Habar Awalle ha ogaato. Tan aanu joogno haddii aanu nahay beesha Sacad Muuse, degaanka iyagii weeye. Ingiriiskii iyo Talyaaniyadii baa wax noo kala dhigay. Reerkaanu walaala nahay, iskuma khaldanno, cid weliba way og tahay. Haddana walaalaanu naho, daaq wuu naga dhexeeyaayo, bari iyo galbeedba waanu wada degnaa, laakiin beertu nagama dhaxaysay. Beerahoodii markay ooteen annana waanu oodanaynaa Balliga Cad iyo aaggiisaba. Dawladdu ha ogaato, waxaan xoolo daaqeenna ma jiro. Nin waliba barasaabku Balligubadlo beertu ka soo qaaday buu Sheekh Cumar ku soo dhaadhiciyey. Arab baa dayntaa ootay. Isaaq kale uguma tago, cid kalena uguma tago. Oramadan soo dhex marin, waa Arabaa oramadan soo dhex marin. Waxaanu leenahay ha la ogaado, annagu Habar Awal baanu waan wada dhalno, waan wada hadli, laakiin nalaga dhex kalluumaysan maayee. Ninkaa barasaabka ah nalaga qabto.
Ma nihin dad ka soo hor jeeda dawladda, yaana loo arki. Dad dantooda iyo nolosha dalka ka hadlayaanu nahay.
Sidaa ha naloo arko. Waxaa kaloo ii raacdaa bara saabku warka la soo faray ee uu ilaa madaxweyne, ilaa sirdoon, ilaa maxaanku idhaahdaa booliis, cid walba uu ku soo tahay. Ma Balliga Cas inta ka hoosaysa amba la gudboon baa ayaa xoola daaqeen noqonaya mise dalka Somaliland? Taa inay dawladdu kala caddayso. Barasaabku waa nin Araba, waa nin Samana ah, waa nin Baha ah, wuu yaqaanaa Hargeysana qaarkeeda sare isagaa xukuma oo dawladdu igmatay, qaarkeeda waqooyina isagay dawladdu igmatay, afarteeda joogo gobolka Morodisjeex. Arab wax ma wada leeyahay? Dhul la wada leeyahay markuu leeyahu gacanta sidaa leeyahay waa maya. Arab wax ma wada leeyahay? Abakor Cabdullah Abakor buu ka dhashay, Guulale iyo Samalaa la isku yidhaahdaa. Qabyaalad baan ku hadlayaa oo ay ku dhisan tahay oo lagu kala qaataa wasiirada iyo shaqaalaha iyo lagu kala qaataa. Haddii laygu xidhaya, haddii laygu tunay, qabyaaladdu waa kow. Waddani baa bilaabay, ku qaatay qabyaalad iyo xoog, loogama tulayo. Taasi waa ta guud. Ta daneed waana lagu soo guuray. Maxaa laysu indhatirayaa? Gobolka Hargeysa koonfurteeda ilaa iyo inta reerka Isaaq la yidhaah dego waxay ka dhici jireen dagaalladu ka dhici jireen. Wuu og yahay, waa nin Baha ah, waa haweeyaan ninkii dagaal iyo arrin iyaguna guddihiisa ay ka dhalanayeen. Waa nin mooga ah maaha, qolku jir maaha, inuu ku cibaaro qaataa weeye. Waxay ka dhici jireen meesha yaree lafa ayaa mid 30 ariya iyo 20 halaad oo birkiba qodan karin calaamadsan jiray. 5 sannadood markay u calaamadsanaato maalinba dhagax tuuranoo awood hayn ayaa mid agtiisa ka qodan jiray, lacag haystaa. Ree hebel baanu naho, annaga calaamaddaa ku horreynay, hadegina. Imise reer baa isku rogmaday. Waxaa ka mid a calaamadaha dhamal een buur lahayn balliga la calaamadsanayaa waa birkadii saaxiib. Nabadda nina abaa looguma qabo, cadaawena nama haysto. Dad yasanoo odhanayo waa nalalaaye, waa la qabsanana ma nihin. Kuwan Subeer wala walaaladii ah, Muuse Subeer baa laysku kaaya yidhaahdaa, inan ii dhisi baanu nahay. Waxaa isu kaayo geeyaa waa facaa degmooyinka habaarka qaba, labadaa degmo xunxun. Iminkana Darar Weynaha lagu soo kordhiyo, degmo saddexaad laga dhigay. Midna annaga naf nooma hayso. Iyagaa isku kaaya dira, iyagaa dhulka noo calaamadiya, iyagaa naga noo sharciyeeya, iyagaa noo kala iibiya. Saaxiib, baabi'i degmooyinkaaga haddaad doonayso dhulkiinu hagaago. Madaxweynaha baanu farintaa u faraynaa.
Annagu waxaanu nahay odayaashaa tegey maanta casuumadda xagga dhinaca Sacad Muuse nahay. Meesha wax dee muranahoo ka jiri jiray beryihii hore iyo wax jiray may jiray, dadkii garanaya geela ku raacayaanu nahay. Waxaanu leenahay war maanta reer Habarawalahoo geed meel ka soo qaxay oo meel la dejinayaa miyuu jiraa? Waa maya. Waxa kale ee isku keena sow maaha cidunba gardaran dee, labada kama dhaxaynayso dee. Managa xagganaa guurtay mise xaggaasaa soo guurtay? Dee xaggaasaa soo guurtay. Runta dee ha laysku sheego. War annagu waxaanu leenahay wax kale oo dee xumaan ahoon meesha gelin oonu ka doonaynaa ma jiro. War sidii loo deganaan jiray waanu garanaynaa, ha loo deganaado. Intaanu leenahay annagu aanu meesha la nimid intaa in de ciddaan wax kale ka wadaa dee iyadaa soo bixi markaa.
Halkan aynu joognaa waa balligii caddaa oo haddii aanu nahay Sacad Muuse aanu ku dhignay xalfad duxo ah oonu ku casuulnay madaxweynaha iyo madaxda kale ee Somalilandba. Halkaa waxaanu barasaabka in badan uga cabannay oonu uga dacwoonnay inay degmo kale nagu soo guurtay, oy ku soo guurtay degmadayadii, degmadeediina ay ka soo guurtay. Dadku weligiiba deegaan deegaan buu kala lahaa. Reerkaa Habara walaanu nahay dooxaasi wuu noo dhexeeyey markii horena way ka shisheeyeenba, intii dambena dooxaasi ayuu xadka iyagu ahaa ee Quruxi mare ee Muxuba Weyne mara. Intii ka dambaysay way soo tallaabeen oo dhabal bay soo galeen. Barasaabkii waanu uga dacweyno, dhulkaaba idinka dhexeeye buu yidhi.
Kaasi waxay noqotay inuu barasaabku isku dirayo labadii beelood uu ka wado halkaa iska horkeen la isku dilo. Adduunkuna waxaa meel walba ka socda oo meel walba ka dhacaya oo dadku kulmayaa waa dhul. Waa mid gar daran oo ku soo duulay iyo midna idaah. Horta annagu kii nadaale baan yaanu nahay. Kuwaan ugu soo guuray waa walaalahayo, waa rag Habar Awala, waa ragaanu deegaan kale nahay. Waddankii beeraha lahaa ee haddana dhan iyo ballaadhaa oo halkaa ilaa Berbera oo wada beeroo wada bustaana isagaa haysta. Haddii dhul naga dhexeeya dee kaasaa naga dhaxay lahaa. Koodiina gaar baanu yeelanayaa, kaagana waan kula yeelanayaa. Wax biniaadamka qabta maaha. Halkaa waxaanu leenahay barasaabka in badan baanu kuu soo dacwoonay, khalado badan baad gashay. Halkaa balligaanu casuumadda dhigaynaa kaalay baanu kudhi, balliga cas kaalaya baa tiri. Taasi waxna qabta ma aha. Taa waxaanu ka ashkataynaynaa wasiirka arrimaha gudaha ee ku amra iyo dowladda Somaliland waanu ka ashkataynaynaa. Maantana waan kuu yeedhnay, balligii baanu kugu casuunnay. Waxaad haddana qoladii kale nusaynay umaad la shirtay, mar walal dhacdana waad la shirtaa. Maanta inaad gees tahay baanu u aragnaa. Halkana ma wada hel, nagamana dhaxayso. Waa guri Sacad Muuse weeye, waa deegaan deegaan ku soo guuray. Dowladdu oo wasiirka arrimaha guduhu ha naga qabto.
Maanta waxaanu joognaa oo bishii 26 tahay, waxaanu joognaa balligii caddaa, balligii caddaa iyo Qurulxile iyo agagaarkeygii ayaanu joognaa. Xaflad haddii Alla biidinkeyga leeyahay arrin waafaqsan ayaanu u nimid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii aanu u nimidna sidii aanu filaynay ama aanu ugu tala galnay waxba umay dhicin, iyadoo aanu wax ka tabanayno haddii Alla biidinkeyga leeyahay barasaabka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu nahay rag dhulkoogii taagan oo dhulkoogii jooga oo haddii Alla biidankeyga leeyahay sidii ay wax uga qaban lahaayeen ama ay lahaanshahooga u tilmaami lahaayeen u jooga ayaanu nahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Imigana waxba ma naga xuma, nagama xuma. Insha Allaahu waanu qabyo tiri haddii Ilaahay yidhaahdo, waayo nin walba wixii uu isagu markaa uu xaq u leeyahay Ilaahay wuu u sakhiraa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna inuu si khayr leh oo hadal la'aana aanu haddii Alla biidankeyga leeyahay wixii aanu xaq u leenahay u helno, una dhammaysanno, una haddii Alla biidankeyga degaamayno ayaanu haddii Ilaahay yidhaahdo ku tala jirnaa. Insha Allaahu khayr bay noqonaysaa. Ciddan aanu haddii Alla biidankeyga isu muuqanaana ma aha wax fog, waxa weeyaan waa tol weeyaan. Hadday tahayna war waxaanaad leedahay iyo waxaanaanu leenahay iyomun baanu ku wada hadlaynaa, wax kaloo meesha yaalla ma jiro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasuna iska dhammaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.